Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhowaada Goal 24. Maxaa ka cusub hadalhaynta suuqa kala iibsiga? Waa kuwee kooxaha xilligani uga cadcad suuqa kala iibsiga xidigaha sanadkaynu ku guda jirno ee 2022-ka? Kooxda kubadda cagta Chelsea ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa tilaabo mar kale u qaadaysa dalabka xidiga kooxda Bayern, Robert Lewandowski. Ciyaaryahankani ee dhowaan ku guuleysta abaalmarinta xidiga sanadkii tagay 2021 ee FIFA ayaa markaa xusay in uu aad ugu faraxsan yahay waqtigiisii wacan ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Balse arrimaha la yaabka leh ee kasoo baxaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayay la yaabiyiin warbaahinada kala duwan ee reer Yurub, waxaana la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay mudnaanta kuwaad markaan siinaysaa inay dalab kale ay ka gudbiyaan xidiga reer Poland ee Robert Lewandowski, maxaa yeelay xidiga reer Belgium ee Romelu Lukaku ayaanan lahayn sal fadhisa ee gegada Stamford Bridge, taasoo ay baqdin xoogan ka qabaan maamulka kooxda kubadda cagta Chelsea inba ciyaaryahankani uu guud ahaanba ka dhaqaaqo waqti ay ku habboon tahay inuu kusii sugnaado gegada Stamford Bridge. Laacibkani Robert Lewandowski ayaa dhowaan la soo jeediyey in uu isku diyaarinayo qorshaha inuu ka hobadisho horyaalka Bundesligaha waddankaasi Germany, maadaama dhowr dalab ka soo gaaray horyaalada Premier League, sirada waddanka Talyaaniga, La Ligaha Spain iyo sidoo kale Ligue 1-ka dalka Faransiiska. Kooxda Chelsea waxay mudnaanta siinaysaa in ciyaaryahankaasi uu noqdo beddelka rasmiga ah ee Romelu Lukaku. Waa fursaddii ugu dambeysay ee kooxda kubadda cagta Chelsea ay diyaarinayso inay dalab kaga gudbiyaan xidiga Robert Lewandowski. Laacibkani ayaa heshiiska kooxda kubadda cagta Bayern Munich uu kula joogo wuxuu soconayaa tan iyo sanadka 2023-ka, balse isbeddel xoogan ayuu xidigani uu sameynayaa waqtiga kan xaadirka, waxaana baryihii ugu dambeeyey aad loola xiriirinaya sida Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Robert Lewandowski ayaa in muddo ah ku sugnaa kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Hadda waxa uu diyaarinayaa inta xifradiisa kubadda cagta uu ku guda jiro in sidoo kale uu helo horyaalada kale ee xiisaha leh sida Premier League ama La Ligaha waddankaasi Isbaanishka. Chelsea ilaa iyo hadda maysan cadeynin qiimaha dhabta ah oo ay ku doonayaanba inay kula soo wareegaan xidigaasi Robert Lewandowski. Kooxda Al Hilaal ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Sacuudiya ayaa mar kale sheegaysa inay raajicinayso qorshihii ugu dambeeyay xidiga reer Afrika ee Aubameyang, kadib markii Arsenal ee kooxdaasi reer Sacuudiya ay ka aqbashay in ciyaaryahankaasi loo gacan gelin doono. Kooxdani Al Hilaal ayaa guud ahaanba dhowaan sheegtay in qarashad walba uu ka qaadanayo kooxda kubadda cagta Arsenal xidigani Aubameyangba ay u gacan gelin doonaan, maadaama Aubameyang uu toddobaad walba uu mushaar ahaan uu Arsenal kaga qaato adduun lacageed gaaraya 350,000 oo lacagta baanka. Kooxda reer Sacuudiya Al Hilaal waxay sheegtay inay bixin doonaan qarashaadkaasi, maadaama kooxdan Al Hilaal waqtiga kan xaadirka ah uu hogaaminayo macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Monaco, Leonardo Jardim, ayaa yidhi: "Aad ayaan ugu faraxsanahay waqtiga kan xaadirka in kooxda ay u dhaqaaqdo xidig muhiima sida Aubameyang, maxaa yeelay waxaan aaminsanahay laacibkani in wax weyn kusoo kordhin karo mustaqbalka weerar ee kooxdani ka dhisan dalkaasi Sacuudi Carabiya ee Al Hilaal." Sidoo kale ciyaaryahankani waxa aad loola xiriirinayay kooxa ay ka mid tahay Barcelona iyo Inter Miami, waana rajada ugu dhow oo hadda la leeyahay lacagaha faraha badan uu hadda ka qaadanaya kooxda kubadda cagta ee Arsenal keliya waxaa suurtagelin karta kooxda Al Hilaal ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Sacuudiya. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Barcelona Cusmani Dembele ayay u badan tahayba inuu usoo dhaqaaqi doono horyaalka Premier League, balse 24 jirkani ayaanan la caddayn karin in kooxda kubadda cagta Chelsea ay ku doonayso amaah ama inay si joogta ula wareegi karto, maadaama laacibkani uu dalbanayay muddo aad u fara badan ba lacag aad u fara badan dhinaca mushaaraadka inuu ka qaadan doono kooxda Blaugrana. Isbedel walba kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa diyaar u ah in ciyaaryahankaasi ay ku adkeeyaan qaybtooda garabka weerarka ah. Saas darteeda Cusmani Dembele ayaa markaa dalab ka helaya isku dar kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League ilaa iyo shan kooxooda. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa doonaysa inay markaa kula xifaaltanto kooxaha kale ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska oo waayahanba aad u ceersanaya dalabka xidigani Cusmani Dembele, laakiin marka hore kooxda waxay doonaysaaba inay indheeyaan arrimaha ku aadan xidigaasi Cusmani Dembele, taasi oo la aaminsan yahay inta uusan xirmin suuqa in uu Barcelona ka soo dhaqaaqi doono. Hadalhayntii ugu dambeysay ee kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Cusmani Dembele ayaa noqon karta tii ugu dambeysay oo ay Chelsea doonayso inay meel kaga soo harto dalabka xidiga reer Faransa ee Cusmani Dembele. Kooxda reer Talyaani ee Roma ayaa dhinaca kale sheegtay inay weli ay xoojin karaan dalabkoodii ku aadanaa xidiga qadka dhexe ee kooxda Tottenham Hotspur ee Ndombele. Ciyaaryahankani ayaa dhowaan shaaca ka qaaday inuu isaga dhaqaaqi doono kooxdaasi, xilli 25 jirkani aad loola xiriirinaya kooxda ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska.
Faransiiska ee Paris Saint-Germain. Ndombele ayaa guud ahaan banacbeystay wada shaqaynta ku aadan maamulka sare kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, waxaana uu jahwareer xoogan uu ka qabsaday tan iyo xilligii uu kusoo biiray kooxda Spurska. Laacibkani ayaa macquulgal ah inuu dib ugu laaban doono horyaalka Ligue 1-ka dalka Faransiiska. Ndombele ayaa hadda la aaminsan yahay in kooxda kubadda cagta Roma ay kula dagaalami karto kooxda Paris Saint-Germain, maadaama sidoo kale ay jiraan kooxo kale, laakiin aanan la xaqiijinin hadalkooda dhabta ah ee ku aadan saxiixa xidigaasi Ndombele. Roma go'aankeeda ugu dambeeya waxay gaari doontaa toddobaadka soo socda, taasi oo ay aaminsan yihiin in ciiraankani ay kala xaajoon karaan maamulka Tottenham marxalad ay ku doonayaan oo ah mid amaah ah. Kooxda Inter Milan ayaa sidoo kale waxay rajeynaysaa inay gacanta ku dhigi doonaan laacibka reer Argentine ee Paulo Dybala. Ciiraankani weerarka kooxda kubadda cagta Juventus ayaana dhowaan sheegay in uusan sii joogi doono mustaqbalka kooxda kubadda cagta Juventus, laakiin hogaamiyihii hore ee kooxda kubadda cagta Inter Milano, Sandro Mazzola, ayaa yidhi: "Waxaan runtii aaminsanahay in ciiraankaasi uu ku wanaagsan yahay inuu kusoo biro kooxda kubadda cagta Inter Milan. Fursadda uu ka waayo kooxda kubadda cagta Juve, waxaan aaminsanahay in uu ka heli karo kooxda kubadda cagta Inter Milan." Paulo Dybala waxa uu dhowaan dalabyo muhiima ka soo gaaray sida Premier League iyo horyaalka liligaha waddankaasi Spain. Shakhsiyanba wiilka reer Argentine ee Paulo Dybala waxa uu aad u xiiseynayaa in uu u dhaqaaqo mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska, maadaama afar dalab oo aad u muhiimsan uu ka soo gaaray horyaalka Ingiriiska sida Arsenal, Newcastle United, Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee Man United. Kooxda reer Spain ee Real Betis ayaa mar kale waxay ku dhawaaqaysaa inaysan ka harin weli dandoonista xoogan ee laacibka Manchester City ee Zinchenko. Ciiraankani reer Ukraine ayaana aad markaa usii jiitay qaab ciyaareedkiisa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Betis, waxaana ay leeyihiin fursad weyn ayay inoo tahay inaan u dhaqaaqno saxiixa muhiimka ah ee 25 jirka Zinchenko. Laacibkani ayaa yidhi: "Waxaan ku raaxaysanayaa mustaqbalka garoonka Etihad Stadium ee kooxda kubadda cagta Manchester City, maadaama uu haysto heshiis soconaya tan iyo sanadka 2024-ka." Zinchenko ayaa sidoo kale rajeynaya in waqti dheer uu heshiisa ula gali doono kooxda kubadda cagta Manchester City. Aad ayaan ula dhacsanahay maamulka tababare Pep Guardiola. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ayaa doonaysa adduun dhan 50 milyan oo lacagta baanka in marka ay kula soo wareegi doonaan xidigaha Adama Traore iyo Diego Carlos. Labadaasi ciyaartoy ayay markaa kooxda Isbariska u qoondeynaysa adduun dhan 50 milyan oo lacagta baanka ah. Isbariska waxay doonaysaa in labada dhinacba dalabkooda ay ku xoojin doonaan. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers, Adama Traore, ayaa ka mid ah xidigaha sida weyn kaga dhex muuqanaya suuqa, waxaana baryihii ugu dambeeyey aad u baadigoobaya ku dhowaad shan kooxooda, laakiin kooxda kubadda cagta ee Isbariska waxay doonaysaa 50 milyan inay bishan kusoo xirigelin doonaan. Kooxda kubadda cagta Isbariska maalmahanba waxay ku dhex meereysanaysay dhinaca suuqa, waxaana ay ka doonaysaa ciyaartoy aad u fara badan inay kusoo kordhiyaan garoonkooda, xilli sidoo kale ay aad u baadigoobayeen dalabyadii ku aadanaa Franck Kessie ee ka tirsan kooxda kubadda cagta AC Milan iyo Jesse Lingard oo isna markaa u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Manchester United. Tottenham 90% way aaminsan tahay in qiimaha 50-ka milyan ay ku filnaan karto saxiixyada ku aadan Diego Carlos iyo sidoo kale Adama Traore.